10 xildhibaan ama 5 xildhibaan oo laysdheeraado, in kooto layskaga dhigo aanu reerkii tolka ahay intaasoo dhan ka tegey, iyagoo maamulka soo dhistay, iyagoo 2 sano soo shaqaynayey, iyagoo intaasoo dhan soo waday, inaynu maanta intaasoo dhan iyagoo waxa weeye dee ina jecel oo leh Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli leh, inaynu maanta innagii haddana dhahno 50 waxaan ahayn. Dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodob waxaan rabaa tolkay reerka anigu haddaan ka dhashay Warsangeliya inaan u sheego. Qodobna waxaan rabaa qolada Dhulbahante inaan u sheego. Qoladaa Warsangeliya aan ka dhashay waxaan leeyahay, niman yahow, niman aan tol lahay oo aan ka dhashay, tolkaygii baa tihiin, mid waa ku khaldan tihiin niman reelo. Warsangeligu runta isuma sheego, waa kala xishoodaa. Midka aad ku khaldan tihiin waxa weeyaan, nimanyow, Laascaanood baynu nimi, maamulkii baynu ka soo qayb gallay, innaga waxa weeye ka mid ahayn aasaasyaasheeda, innagaa guddigii koowaad waxaa loo ku qaybiyey 50-50, ergooyinkii baa loo qaybiyey, guddi hoosadidii baa loo qaybiyey, kuwii dastuurkaa loo qaybiyey, wax kasta caasimaddii waxa weeye baa lagu gorgortamay, magaalo ganacsiyeedkii waxa weeye magacii caalankii baa la bedelay. Horbaanta waxa weeye intaa ka qaylinaya lahaayeen waxa weeye waa loo dhintay. Waynu ognahay intaasoo qof inoo soo dhimatay, walow waxaa loo dhintay aanu aan calan ba aysan ahayn, ay qadiyo tahay. Niman intaasoo dhulka laga yimaado, intaaba Dhulbahantii waa ku tanaasulay, waana yeelay, waana taagnaayeen. Inana intaa waa joognay, waa wax kastana waa ku dhegaynay. Niman yahow, maanta baarlamaankii baa la joogaa. Sida wararku sheegayaan 79 ayaa baarlamaanka lagu wadaa. Nimankaas 45 xildhibaan bay hore u lahaan jireen. Saddex saami weeye oo min 15 oo wax qaybsi dhacay oo nimankaas magarasa wax ku soo qaybsi jireen, iyagana ku kala badbaaday. Haddii maanta wax laga bedelana, iyagii baa waxa weeye caqabad dhex dhigeynaa. Nimanyow, innagana waxa weeye maanta 45 marka laga jiro 79, waxaa hadha 34 xildhibaan baa hadha, oo niman tiktokara iyo niman waxa u yaqaana barnaamijyo noocaas social media au joogjooga waxaa ka sheekeeyaan. Arrinkaas arrin wanaagsan maaha, arrin gobonnimona maaha, arrin wax dhiska saxda ah ee sideen doon wax dhisanno ma aha. Ilmaha reelow, qodobka waa ku khaldantihiin. Ergaynu dirsannay, ergadii wixii halkaa ay geysay ee meesha ay ka soo qaadatay, ilmaha reelow, waa ka hor dhacnay. Haddana waxa weeye hadalkii social media ku badannay, waxa weeye isumana qabsoonno, waxa weeye dad baas waxa weye nahay habaar qaba. Taa waxaan leeyahay qolada Warsangeli baan leeyahay. Qolada Dhulbaanta waxaan leeyahay, niman yahow, waxaan arkayay dad fara badan oo arrinka ka falcelinaya oo leh Warsangeligan dhibaatay noola yimaadeen, oo leh Warsangeliga duraya oo waxaa ma garanaysa. Ani waxaan ii sheegayaa, Warsangeligan qudhiisa halkan jooga, nin halkan lexe jeclo kale oo raba in adigu aad wax noqotid, raallina ka ah waxaad noqonaysid, iyo waxay isugu jiraan nin si u dumiye raadinaya. Dadka idinku qudhiinu kala barta.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynanaa inuu dhaco isbeddel weyn.
Waxaan u arkaa isbeddel dadku inuu baahan yahay ballaadhan, sal ballaadhan.
Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, doorka uu ku leeyahay reer SSC waa ogtahay, dal iyo dawlad meela joogaan.
Isbeddel weyn oo horsocod dhaqaale, maxay heetay, nin siyaasiya oo waddanka maamuli kara.
Ina Khaliif waanu aad iyo aad uga hanweynaa inuu mataqaanaa sanadka noo hogaamiyo ee xukuumadda cusub.
Musharax Casaa Khaliif Axmed Dowdar, dalku maanta maal uga baahi badan yahay ma jirto.
Agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, waxaan halkan ka sheegayaa in magaaladu ay u baahan tahay isbeddel.
Dalku isbeddel buu rabaa, horumar buu rabaa, Cabdirasaaq Khaliifuu rabaa.
Nahay isbeddel cusub.
Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, waa ragga waaweyn ee wax qaban karaa.
Maanta uu abaal uu gashaday buu Cabdirasaaq ku leeyahay deegaankan iyo dadkan.
Magacaygu Cabdisiid Axmed Jaamac. Maadaama doorashooyin ay socdaan, deegaanka socdaan, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynanaa inuu dhaco isbeddel weyn oo xukuumadda hadda talada haysaa ay madnayso. Rajada aanu qabnaan waxa weeye xukuumadda iman doonta inay mataqaanaa dhaliilaha aanu ka qabno xukuumaddan ay noqoto mid beddesho noo kaabta wixii aanu ka cabanaynay. Aad baan u soo dhaweynanaa isbeddel. Ina Khaliif baanu.
Aad iyo aad uga hanweynaa inuu mataqaanaa sanadka noo hogaamiyo ee xukuumadda cusub uuna ku guulaysto, sababtoo ah waa nin dhaxa aad siyaasadda ugu dhex jiray, waa nin deegaankan wax badan u soo qabtay, taageero mugle buuna ka haystaa gobolladan SC. Musharaxa labaad oo aan isleeyahay waxbuu bedeli karaa hadduu yimaadana waa musharax Jamaal.
Dadka musharaxiinta dee inay wax qabtaan baa loo baahan yahay. Dalku horumar buu u baahan yahay. Ciidamadu mushaar bay u baahan yihiin. Kolleyba waa in ciidamada mushaar loo sameeyo. Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, waa ragga waaweyn ee wax qaban karaa.
Kulley haddeer waxaa ii muuqda isbeddel inuu dadku diyaar u yahay. Aniga lafteeda isbeddelkan taageersanahay. Anigu waxaan qabaa waxaa u qalmi kara maanta hoggaaminta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari baa lagu yidhaha magaca lagu heshiiyey, ninka la yidhaahdo oo tijaabsan oo la hubo, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Cabdisaaq waan dareemi kartaa abaalkiisana, kolley dadka Dhulbaanti waa ogyahay, oo weliba iyadoo Dhulbaanti leeyahay qabo uu yidhi may maanta waxaa ha qabto fadhiya. Maanta uu abaal uu gashaday buu Cabdirasaaq ku leeyahay deegaankan iyo dadkan, xaq buuna u leeyahay inuu hoggaamiyo.
Haa, waxaan u arkaa isbeddel dadku inuu baahan yahay ballaadhan, sal ballaadhan, gaadhsiisanna meelaha loogu talagalay. Isbeddelkaasoo dadku way u baahan yahay dhammaantii, ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Cayn ha joogo, dhammaan dadku isbeddel dowladnimo sal ballaadhan buu u baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u baahannahay isbeddel cusub, in la ballaadhiyo maamulkan maanta la dooranayo, in la ballaadhiyaanu diyaaru nahay. Wixii dalkiiyo dadka wax u qabanayaanu diyaaru nahay. Xooggeega iyo cududdayna la dul taagannahay, diyaar baanu.
Magacaygu waa ma bilaabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khadar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyartan magaalada deegaanka ee SSC Khaatumo ee jamaahiirta. Waxaan ku jiraa dhalinyartan isbedel doonka ah. Dee maanta nin Cabdirisaaq Khaliif ka mudan xilka aanu garan maayo, hadday aqoon ahaan noqoto, hadday siyaasad ahaan noqoto.
Bismillaahi. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cismaan. Waxaan nahay dhalinyarta caasimadda ku nool SSC Khaatumo, magaalada madaxdeeda Laascaanood. Waxaan nahay dhalinyarta shacabka isbeddeldoonka musharax Casa Khaliif Axmed Dowdar. Dalku maanta maal uga baahi badan yahay ma jirto. Musharaxa waa nin weyn halgamaaya oo dalka wax badan gashtay, abaal ku leh. Dalku maanta ma aha inuu ku jiro ku nasiibiyo waa hoodaalayo. Dalku maanta badbaado u baahan yahay, xaqood baahan yahay, ummadda in la ayaa loo baahan yahay. Ummadda 3 sane waxay ku jirtaa dhigbaxaysay. Waxaa loo baahan in ummadda loo taliyo.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Axmed. Dalku isbeddel buu rabaa, horumar buu rabaa, Cabdirasaaq Khaliifuu rabaa. Isbeddel weyn oo horsocod dhaqaale, maxay heetay, nin siyaasiya oo waddanka maamuli kara, hogaamin kara, hogaaminimada wax ka yaqaan. Hogaaminimada ninka keliya wax ka yaqaanana Khaliif weeye, ninka keliya waddanka maamuli kara, xaaladda waddanka ku jirta ay ka saari kara.
Magacaygu waa Daxmiid Muuse Cilmi. Anugu waxaan ahay dhallinyarta isbeddeldoonka ah. Cabdirasaaq Khaliif Axmed dalku waa madaxweynaha keliya, doorashadu u harsan tahay, dhaartu u harsan tahay. Annagu cidna aflagaadeyn maynaan leenna, laakiin annagu loolan siyaasadeed baan ku jirnaa. Haddana dhallinyarta waxaan u malaynayaa loolan siyaasadeedku ma aha qof aflagaadadiisa. Cidna aflagaadayn mayno, cidna waxba ka sheegi mayno, cirdigooda dadka loo gefi maayo. Annagu waxaan ku koobannahay keliya waxa weeyaan, war annagu loolan siyaasadeed baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa aqaltaag siyaasadeed. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leennahay, madaxweyne, dhaartuun baa ku harsan.
Agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, waxaan halkan ka sheegayaa in magaaladu ay u baahan tahay isbeddel. Cabdirisaaq Khaliif in lagu bedelo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin bisil, maamul bisil baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo maaragtay Grosso Einfach. Anigu Jarmalkaan joogi jiray, Jarmalku waxa weeye dimuqraadiyad buu ahaa, waa 18 gobol. Jarmalku 82 milyan weeye. Waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo. Waxaa loo baahan yahay SSC Khaatumo inaan lagu koobin daafaha, ilaa xagga Jigjiga la gaarsiiyo, ilaa xagga Puntland, ilaa Raas Casayr la gaarsiiyo, ilaa Muqdisho in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Anoo aragtideeda dhiibanaya oo ah dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa. Doorka uu ku leeyahay reer SSC waa ogtahay, dal iyo dabad meela joogaan. Taas waa midaynu aaminsannahay inuu soo bixi doono insha Allah. Dhaarintuunbaa u hadhay Cabdirasaaq Khaliif, wax kale u hadhay oo aanu isleenahay u hadhay ma jirto.